Fadhigii saaka ee Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa waxay xildhibaanadu ku guda galeen dooda xeerka macdanta. Xeerkan oo ay golaha soo hordhigeen guddi hoosaadka golahaasi u qaabilsan macdanta iyo deegaanka ayaa waa xildhibaanada saaka doodooda ka dhiibtay ay si weyn ugu faaqideen qodobada xeerkan uu ka kooban yahay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu doonaynaa in dalkeenu ay ka faa'iidaan macdanta la raadinayo. Waxaanu doonaynaa in dalkeenu ay ka faa'iidaan shirkaduhu, aynu kobcino shirkada abuuro cusub oo baadoon ku samaysta halkay wax kale ku mashquul lahayn, dhulkooda ku mashquula oo dhulkaa ballaadhan aynu leenahay, buuraha ballaadhan aynu leenahay wadagala oo wax soo saarta. Marka aynu keenno iyadana shirkad kale oo dibadda ka timi oo iyaduna ka faa'iidaysanaysaa dalkeena iyo qarankeena iyo macdanteenna, waa inaynu soo dhaweynaa, way mudan tahay. Laakiinse waa in wax ay ku wada shaqeeyaan labada ay helaan ee aanay noqon wax dusha laga keeno inay u sinaadaan. Anigu ma qabo sida adduunyada kaleba dhacdo. Waxaan u qabaa shirkad kasta oo timaada qarankan oo ruqsad samaysata in ay la samaysato shirkadaha jira, inay partners ay wada galaan oo shirkadaha ajnabigii ay noqoto shirkadaheena localkii inay dalkan uga matelaan oo ay wax ku wada heshiiyaan, ay ku wada shaqeeyaan oo partnership ay wada yeeshaan. Inay shirkad weyn oo inta iska timaado in wixii yaraana baabiisa, wixii ay qaban lahaayeenna qabata, meeshii geli lahaayeenna gasha, at the same time dee aanu garanayno awoodaha ay yeelan karaan, in taasi waxay keenaysaa in shirkadii localka ay halkaa ku saqiiraan oo ay noqdaan shirkado aan jiro oo aan jirin oo baabaa. Markaan waxaan qabaa inaan isku xidhno oo qarankay faa'iido u tahay oo shacabkay faa'iido u tahay oo shirkaday faa'iido u tahay, aynu isku xidhno shirkadaha oo aynu meel ka soo gelino ruqsadahaas, inay ruqsadaha shirkadaha waaweyne ay partnership la yeeshaan locally. Adduunyada way ka dhacdaa, meel kasta way ka dhacdaa, waad ogtihiino dee waynu wada garanayna. Innaguna aynu sidaasoo kale shirkadaheena khaaska loo leeyahay ee yaryar ee aan doonay inaynu kubcino ku xidhno kuwa waaweyn, oo kuwa waaweyn ay halkan partnership kula galaan oo halkan shirkadaheenu uga mas'uul noqdaan oo halkan shirkadaheenu u matalaan oo halkan ay resourceka ay soo saaraan ay iyaga iyo xidhiidhka noocaas ay dhexeeyaan baa qaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu waxaan soo jeedin lahaa inay 5% noqoto oo la yareeyo, sababtoo ah dee waxa weeye in toddoba ruqsadood oo mid walba lacagaheedii uu bixinayo sanadlaha ah iyo isaga oo muxuu ah ajuuradii bixinaya, inaa intaa culays isaga la saaro weeye. Hadduu soo saaro 5% in laga qaado. Ta kale, waxay dhiiri gelinaysaa maalgashiga. Haddii imika ku bilowdid 10% baa la qaadaya, waxa weeye sharikado badan baa imanaysa. Wixii matalan dhulka laga helayo intaasoo lacag iyo kharash markuu bixiyo, haddana 10% dowladdu ay yeelanayso, waxa weeye way ka maagayaan, wayna ka fogaan karaan. Marka 5% waa ku filan tahay wax soo saarkaa uu soo saaray inaan laga qaato dowladda waa ku filan tahay. Dowladdana waxaa la rabaa inay dee ku habayso sidii nafci ay ugu noqon lahayd dadka iyo dadweynaha.
Marka anu waxaan soo jeedinayaa horta xeerku u ballaaraya, guddoomiye, wuxuu u baahanaya akhris kale ama in guddi loo ad hoc committee loo saaro oo la isku guro oo dee waxa soo koriya guddideeyo iyo xeerka la isla eego, deedna hal mar la wadageliyo wax la isla waafaqsanyay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dooda xeerka macdanta ayaa lagu wadaa in ay ilaa maalmaha soo socda ay sii anba qaadi doonaan xildhibaanada golahaasi, kuwaasi oo ugu dambeyn cod u qaadi doona.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.